Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Halkan sida idinka muuqata, diriirta iyo dagaalka halkan ka socda, gulufka halkan ka socda, waa mar kale iyo gardarooyinkii ciidamada SNM ay kusoo qaadi jireen ciidamada SSC Khaatumo meelaha ay dariska ka yihiin. Waxaan hubaa oo hubanti dadku had iyo jeer marka shilal dhaco ama dagaal dhaco, labada dhinac sida caadiga Soomaalidu marba qolaa waxay tidhahdaa waa lana soo weeraray, qolada kan waa lana soo weeraray, qolada kan waa lana soo weeraray. Waxyaabaha aan isweydiiyey waxaa ka mid ah, waxaan xogogaal u ahay baa jira, dhinacan SSC Khaatumo ciidamadeeda inaysan weerar qaadin xogogaal baan u ah. Sidaa darteed qoladan SNMta ee weerarka miidaamada soo qaadaya, ujeeddada ka dambaysa iyo danta laga leeyahay markaan rogrogay dhowr wax baa ii soo baxay. Horta yaanan kaa kala dhaafina, meeshuu dagaalkani ka socdaa waa Qorilugud area, waa halka ciidamadu isku hor fadhiyaan, khaasatan difaac Shangeed la yidhaahdo ayay ciidankana weerar kusoo qaadeen SNMtu aroornimadii hore ee saaka, iyada oo aan dirir iyo dagaal iyo sansaanteed midna jirin. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan isleeyahay qoladan SNM weerarka miidaamada soo qaadaya ma waxay maqleen dhawaq waxaa socdaa linki nabadeed baa socdaa, wufuud nabadeed baa Hargeysa markii labaad joogta, dhaqdhaqaaq nabadeed baa socda. In kaarhkaa la gubo, in kaarhkaa la gubo waa kow. Waa aniga aragtidayda markaan rogrogay damaca la leeyahay. Kow, in horta wax nabad la yidhaahdo geygaa aysan ka dhicin oo ay u madlan yihiin qoladan SNM aynu ogeyn, oo ciidamadan hadda Qorilugud ka dagaalamaya iyo eriyadeedu waa un kuwii Laascaanoodna ka dagaalamayey, waa kuwii Boqdharkeyn ka dagaalamayey, waa un kuwii mar walbaba shidada lalahaa warano haadhe ilmaadareer marna lahaa war naga taga, markii la iska kaxeeyey lalahaa wareer nin waliba gurigiisa ma joogaa, ee saa lagu garnaqsanayay ee dhagaha ka furaysanay. Markay halkaa marayso, waxay isleeyihiin baan anigu isleeyahay kaadhka nabadeed ee la xoqayo, la wadwado, ee wadiiqooyinka nabadda ee la raadinayo, ridaha lagu nabdi karo ee la raadinayo, waxa laga nabdi karo ee la raadinayo, dhagax roga nabadda la dhex rogayo iyo dhaqanka Hargeysa ee tegayey, waxyaabahaasoo dhan in inta la guba la yidhahdo may maxaa nabadii dhacdaa, waa dagaal baaba socday. Waa kow. Waa talabaadee, qoladan hadda meesha qabsatay oo sida aan ka warhayo xaaladdu ka jaah wareersan tahay, qolada hadda meesha qabsatay ee Ciri odayga u yahay, kafarka guud iyagaa taladii haysta, laakiin iyagu ma talinayaan, qolyo kalaa talinaya, tiiba wax qolo isku barxan baa talinaysa. Qoladii hore qaar baa talinaysa, qolyihiisii qaar baa jira, waxbaa isku dhex karis miyay odhan jireen, tala isku dhex karaysaa Hargeysa taala. Qoladii hore ee rajiimkii Muuse cidda talisa waa la yaqaanay, niman beledabka u xidhay baa talin jiray, waxay ka qaadaanna way arki jireen, gidaarka hadday soo hirdiyaan, haddii ay gulufkooda ku guuleystaan, niman gardarrada u jeeni miiqan oo warkoodu cad yahay oo badheerahoodu cad yahay oo afkooda iyo addunkoodu cad yahay buu ahaa, meel loogu soo hagaagay. Qolada hadda joogtaa way ka duwanta. Qolada hadda joogtaa dunida waxay tidhaahdaa nabad baan rabnaa, ciidamadana waxay tidhahdaa horey u guura socda. Ceerigaabaday mushkiladda ka socota, tan hawdka ka socota iyo Shangeed area ka socota, Qorilugud area ka socota, Boqdharkeyn wixii ka dhacayay, geel iyo ariga la kala dhacayo maalin walba, geelal iyo ariyo iyo fagashada xuduudda, xitaa xoolaha daaqaya, xoolo dhaqatada la joogta aan la kala ammaan helaynin. Dhan walbaba markaad eegto safkaa dheer ee difaaca SSC Khaatumo iyo SNMta ahi, xabaddu kama danto, dhiigguna kama qalalo. Xaqiiqadu waa saas, xabadduna kama danto, dhiigguna kama qalalo. Halkaa marka ay marayso oo damaca labaadi kaa yahay, qolada reer SSC waxa la gudban waa usoo noqonaya. Damac kalaa jiri kara oo aan isleeyahay qoladan SNM wuu riixayaa inay waktigan ay dirir qaadaan oo guluf qaadaan oo ciidamada deriska laah ee SSC Khaatumo meelaha ay deriska ka yihiin iyo difaacyada ay ku dhow yihiin ay soo weeraraan. Waxaasi waxaa weeye inaan reer SSC Khaatumo marna nabad u fadhiisanin, waayo bil haddaan dagaal dhicin, ta kale xigta waa inay dagaal qaadaan. 2 bilood oo isku xigta haddaysan dagaal qaadin uma aha. That means markaa waxay isleeyihiin, waa aniga saadaasheed, waxay isleeyihiin malaha qoladan yay dowlad dhis iyo nidaam iyo dowladnimo iyo tala kale iyo ila nin xabad ku jiraa taladiisu waxay u badan tahay xabadda iyo difaaca.
Taladiisu halkaasay u badan tahay, tacabkiisa iyo dhaqaalihiisa u badan, halkaasuu xoogga saaraya. Waxay isleeyihin, baan isleeyahay, nimankani difaacuna ku jireen. Qolada reer SNM waxay isleedahay SSC difaacuna ku jirto, markay bil iyo laba la joogana markuu hinjiya. Waa aragtidooda. Saddexdaas arrimoodba waxay ka mid yihiin damacyada ay qoladan SNMta weerarada usoo qaadaysaan isleeyahay. Halkaa marka ay marayso, qolada SNM waxba dhihi maayo, waxba dhihi maayo oo de waxaana wax u dhahaynin lagala quusay. Bayle baa la shifo dhehoo lagala quusay buu ninkii qufacay. Shifo buu nin dhisiyu moodayo, mid baa shownintii biiqa buu ahaayo, markaasuu dee qufac kala goyn waayo. Mid baa mooday inuu hindhisayo, markaasuu shifo warka daabuu lagala quusay. Marka horta qoladan wax dheh lagala quusay, wacyigelin lagala quusay, nin waliba gurigiisa ha jooga lagala quusay, ammaan ha la idinka helo, ammaan baad helaysaan lagala quusay nakata. Waxaa kaloo wararka igu soo gaadhayaan in yidhaahdeen Shangeed lama dhisi karo, Shangeed lama dhisi karo. Taa doodeeda mar baan gelayaa. Waa inaan taariikhda ay kusoo degeen deegaanadan hadda kasoo duulayaan, taariikhdiisa iyo historygiisa waa inaan meesha keenno keligeed, laakiin ma soo dacal goosan karno Shangeed oo keliya. Degelka kale iyo dhul kale history ahaan iyo juqraafi ahaan ay la wadaagtaa. Taa halkaasaan u daynaya. Qolada reer SSC Khaatumo waxaan odhan lahaa, war haddaan nabadba la idiin ogolayn oo inaad salka dhigtaan la idiin ogolayn oo habeenkiina la idin mirayo, maalintiina la idin weerarayo, dhawaaq nabadeedna aad intaa ku qaylinaysaan, qoladii aad nabadda ugu baaqayseen ee gulufka iyo gaadaha aada uga turayseenna aysan idinka turaynin, maxaa xal idiina? Ilaan maalin kasta marka ayaan la joogo oo dabin la joogo oo aan gulufba lagu, waxaan ku iri, gulufba loo miiqnayn oo la isleeyahay weji kale iyo bal nabad iyo bal xaalad iyo laga hadlayo, in marba guluf lagu geliyo, bal sax maaha. Arrintaa wejigii looga gudbi lahaa iyo taladii looga gudbi lahaa dadka reer SSC Khaatumaan u daynaya, khaasatan ciidamada difaaca inay iyaguna maato qaxiyaan oo ku duulaan taargetkoodu ahayn. Ciidankaa xitaa hor fadhiya inay hogdalooladooda waa yaqaanaane ay ku duulaan aan taargetkoodu ahayn. Haddana iyaga marka haddii mar kasta oo la is yidhaahdo malaa maanta, waxaan ku iri, amar ma qabaan, malaa maanta kuma tala gashana in maanta lasoo weerarayo, dhegtu ma taagna maanta ciidanka, dhegtu ma taagna maalinta la is yidhaahdo guluf dalaq lasoo siiyo. Arrintaas waxaas leeyahay in taladeeda dib loo falkiyo, dib loo rogrogo ayay ku qurux badan tahay. Waa midda kale, dadku waxay isweydiinayeen oo isha lagu hayay qoladan SNM fitanto meeshay ka wadaan baan kuu sheegay. Isha waxaa lagu hayay Ceerigaabo oo ay maatadii ka soo qaxiyeen oo guryihii SSB da iyo G36 iyo Futuud iyo magacyo ku qorteen. Maatada sidii guryahoodii loogu celin lahaa baa laga fekerayay, maatadana la hadal hayay. Xaggaasaa diiraddu waxay saarayd Nugaal iyo Ceerigaabay saarayd. Qoladan Hartiguna waxaaba focuskoodu saarnaa shirkaas socda ee Baran shalay ka furmay, waxa ka soo baxa oo daba socda kii hore ee Ceelbo, xaggaasaa la saarnaa. Nimankan inaysan nabadba u soconin waxaa daliil u ah markii ay arkeen in shirar socdaan oo Ceerigaabo culaysku u badan yahay bay yidhaahdeen aan daba marno oo malaa xagga hawdkaa culaysku yar yahay, xagga hawdkaa malaa jilicsane, xagga aan fooda ku qaadno. Waana sababta ay weerarka usoo qaadeene ay dhinacan jiidda Buuhooda weerarka ugu soo qaadeen. Halkaa marka ay marayso, qolada reer SSC Khaatumo way akhriyayaan, damaca ay leeyihiin bay arkayaan, hogdaloolada meesha ay isleeyihiin malaa halkanaa jilicsan bay arkayaan, xaaladda si dhow bay ula socdaan. Taladeedana waxaan ka rajaynaynaa ciidamada difaacu inay tala sal mug u fadhida inay ka keenaan, xal inay ka keenaan. Maalin walba inaad cadowga isdhowrataan oo isdul fadhidaan oo waxaan ku iri difaaca la iskaga jiro, dee caqli maaha, waa in caqli la keeno. Kolay tahay labada nin, ninkii roona reerka hoo haadho, muxuu yidhi ina Biixi kiise kii, muxuu yidhi taani, muxuu yidhi waa labadeena seefootiisa wir noqotay. War raggu wuxuuna ha isku ogaado, raggu ama nabad ha isku ogaado ama colaad ha isku ogaado, wax u dhexeeyo labadii biloodba saddexdii biloodba subax laysagu qaadayo sheeko maaha fiican. Marka anigu arrimahaas intaasaan kaga baxayaa. Shirkaas Ceel meesha la yihahda Baran ka socda waxaan rajeynaya wax fiican kasoo bixi doonaan. Guddiyaa la qabtay 30, 15 iyo 15, iyagaa dhagax rogaya taladii.
Iyagaa dhaqanka iyo garaadada halkaa jooga iyo suldaanka iyo guddoonka halkaa jooga u keenaya. 30kaasi labada ardaabay kasoo kala jeedaan dhinacan SSC iyo Maakhir. Iyagaa talada soo falkinaya. Wax fiican oo meel la dhiga leh ayay noqon doontaa. Waxaa aada loo hadalhayaa dhinacan talada reer Maakhir way qaybsan tahay oo qolo kale gogol kale 20-ka bisha ku baaqday oo gogashan looma dhamma. Waxaan rajeynaya iyadana sangaa ururinaya oo Cerigaabaa ururinaysa, waayo raggu dee raggu maalinta adag waxaan kuli nin waliba hawsha u taalla halka kaga aadan unbuu ka qaadanaya. Haddii shirka hebelna joogo, hebelna ka maqan yahay, ma dhacayso. Haddii Ceerigaabo loo jihaysto oo Ceerigaabo maatada la yidhaahdo kaale guryihiini ku noqdo oo nin waliba cududiisa soo dhaqaajiyo, u malan maayo nin dhahaya inuu jiro shirkii dhaweyd baan ka maqnaayo, anigu Ceerigaabana waan ku maqnaanaya. Caqligana sidaa ma keenayo, xaaladda meesha taalla iyo waaqicuna ma keenayo. War xaaladan iyo dagaalkan ka socda Shangeed area iyo Qorugud ka socdana ishaynu ku haynaynaa, nuxurkiisa iyo gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa aan la soconaynaa. Gardaradan iyo gulufkan ay qolada SNM soo qaaday, bal damacyada ka dambeeya iyo ujeedooyinkan meeshay ka yimaadeen iyo targetka ay leeyihiin waa falkinaynaa, waana idinla wadaagaynaa insha Allah.